Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabayaan baaritaan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 103 oo cabasho ay ka timid, kaasuu dhowaan sheegay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari loona diiday inuu tartamo. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ujeedka ugu weyn ay Baydhabo u tageen ay tahay inay dib u eegis iyo baaritaan ku sameeyaan kursiga iyo cabashada ka timid ay si xal loo gaaro. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kala hadleen sidii wax looga qaban lahaa cabashooyinka, islamarkaana doorashooyinka ay noqon lahaayeen kuwa daahfuran. Doorashooyinkii Golaha Shacabka ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxaa ka timiday cabasho xooggan kadib markii laga reebay dad doonayay inay kuraas qaarkood u tartamaan.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.